Garoonka Muqdisho iyo dekedda Muqdishoba wuxuu ka iibiyey Turkiga oo uu ilaa maanta ku jooga. Xerada ugu weyn ee ciidan ee Turkigu banaanka dowladda ku leeyahayna Xamar buu ka siiyey. Somaliland dhulkeeda ma iibin, cidina iibin kari mayso. Xasan ma maamulo, waxna ka tari maayo wixii go'aanahee laga gaaro. Waxaan ku soo koobayaa arrimaha geeska ka socda oo wasiirkooda iga horreeyey. Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oona Awdal baanu xoreynayna. Halkaa taa kama inaa filayn. Hadday se tala taa ka noqotay, wixii ka dhashay baynu arki doonaa haddii Alla idhaahdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, ummadda Somaliland guda iyo dibadda meela joogtaba, waxay noo guura maanta inaynu ku guulaysanay inuu inoo hirgalo muisamkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ooynu in badan u baahnayn oo dalkeenu tabaayey, oo ah meesha lagu sunti doono taariikhdeennii oo in badan dayacnay. Dhismaha muisamkaa qarankoo dhan baa ka wada qayb galay, talo, duco, tamar, dhiirigelin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qaranka Somaliland oo dhan inay dhiirigeliyeen dhismaha muisamka. Halkana waxaa weligeeda meel taariikhi ah. Qiyaastii 1930-meeyadii baa halkan la aasaasay, haddaanay weliba ka horreyn, oo markii isticmaalku joogay dagaalkii labada adduunka ka hor ayay taladooda halkan ummaddu isuguba jirtay, oo wixii aqoon iyo talaba laga qaadi jiray. Sidaasaa khayradda lagu bixiyey. Waxaa kolka hore laga furay malcaamad qur-aan oo ardaydu gelinka hore ay ku dhigato qur-aanka ilaa isticmaalkii laga helayna waa halkii dagaalka xorriyadda laga soo bilaabay ee laga galay. Waxay ahaan jirtay xaruntii jimciyaddii loo jiray SNL ee lixdankii ku guulaysatay tirada ugu badan ee baarlamaanka. Waxaa ku soo korodhay, Allah u naxariisto kala abaalmariya, Cawil Cilmi oo ahaa meerkii magaalada ee keenay fikradda hindisaha in diyaaraddii dadka rushaysay halka la saaro oo ka taagay qodobadeeda. Iyana waxay noqotay marxalad labaad oo dhiirigelinayo xusuus ah. Taaladaana isagaa lahaa farsamadeeda, fikirkeedu horreeyey. Maalmihii u dhisayeyna dad badan oo aviationka yaqaanay oo garoonka usho ah oo kala tashaday. Fikrad aada u wanaagsan bay ahayd, maantana wataa inoo hirgashay. Museumka waxaa laga rabaa qof waliba oo Somaliland meel buu wax ku kaydinaya. Caalamku waxaa dhistaa museumyo meel taariikhda kala duwan, taariikhda ciidamada, taariikhda baayac mushtarka, taariikhda farsamo yaqaanada, taariikhda suugaanta, ta fanaaniinta. Waa cilmi dhan oo museumyada boqolaal baa laga dhisaa meel walba, oo aad ku arkaysa qaar 5000 oo sano ka hor wixii la qabanayay. Innaguna qofku cimrigiisu intuu jiro hadday u barato 80 ah, qofku maalintaa dhunto ayaa ugu dambaysa wuxuu qabtay iyo qaranka iyo dowladdu. Markaa waxay noqon doontaa insha Allahu bilowgii. Iminka waxaa loo dheereynay oo loo badiyey in qolo walba meel loo helo bilowga. Hadhow markaynu horu marrana lakala mid walba ay kala baxday meel gaara dhisato. Isaga intaasaan ku dhaafi. Arrimaha maanta geeska ka jira waxaa taabtay wasiirka khaarijiga oo howlaha dibadda qaabilsan, laakiin laba qodob baan soo xusayaa. Ka koowaad waxa weeye, saddexdii cishayna dhaafay aad baa miidiyaha caalamka iyo ka localkuwa uga hadlayay Somaliland iyo Soomaaliya hadallada dhex maraya. Waxaa la yaabanahay dadku hantida waa kala leeyahay, taariikhda waa kala leeyahay. 26-ka Juun waa maalintii xornimada Somaliland oo muran kama joogo, Somaliland baa leh. Waxa yaab leh, waxa yaab oo colaaduba ka bilaabmaysaa, waxay Xamar ugu dambaadintay ugu qaybsan tiraahdo waxaanu xusaynaa 26-kii. Hadday odhan lahaayeen oo afkiisa Xasan ay ka soo bixi lahayd 26-kii ay gobolladooda qaatay Somaliland ama maxkamadii Ingiriisku, waxba may ahaateen. Wuxuu ku bilaaba waxaynu xusaynaa 26-ka Juun, maalintii gobollada waqooyi gobolnimada qaateen. Arrintaba aan nabadiba ka dhacayn een laysku afgarayn een laysugu imanayno waxa weeye, Xasan iyo inta la caqliga Xamar joogtaa waxay u qabaan inay Somaliland ahayd Gobollo ka mid ah Soomaaliya oo xorriyadda dowlad kale ka qaatay oo gobolladoodii iyagu ay leeyihiin taladeeda iyo maamulkeeda iyo maamuskeeda leeyihiin bay u qabaan. Halkaa markay joogtana waa halkii lixdankii la isku dubaaray. Habeenkii ay laisku ay qaadateen iyagoo xorriyadda ee la mideeyey labadii baarlamaan, qalloocii ka dhacay weli kama waantoobin koonfurta. Xasan Sheekhna wuu ku sii liitaa oo carabku ku balbalaariya. Sidee loo wada hadli karaa? Sidee u heshiin karaa laba nin oo nina yahay aniga Jaac baa la yidhaahdaa, ka kale leeyahay kuma aqaana, anaga magac too magacayga tahay, qof iga midaa tahay aniga waxay tahay qof tahay oo kuma ogoli oo caqliga kuwa Xamar ka taliya. Taasina waa colaad soo socotay 30 sano iyo 30 ka dambeeyey, 60 sano iyanu marayna. Somaliland maalintii dhowataynu ciidda wadnay, Xasan waa hadlay, kor buu qayliyey, wuxuu yidhi: anigu waan ogolahay Itoobiyaanka inaanu bad siina haddaanu Soomaaliyanahay, Somaliland ugu tirsanaa. Waxaananu doonaynaa, waxaan leenahay xabashidu waxa Etoobiya waxay qaadanaysaa dhul Soomaaliyeed ee ma aha wax laga heshiiyey oo kira iyo wadahadala ee waxaan leenahay dhulkaa qaadan maysid oo annagaa ilaalinayna. Xamar baa ilaalinaya Somaliland dhulkeeda, Xasan Sheekh baa ilaalinaya. Xasan Sheekh nowna wuu ahaa maamulka markaa uu ku jiray, haddana taariikhdu ku qoranayaa wixii ku dhacay Somaliland inay ahayd sharci in diyaarado lagu duqeeyo, in madaafiic lagu duqeeyo, in dadkooda maanta waxaa loo ooyayaa Gaza ayuu adduunka oo dhan tacsiyadaynayaa. 40,000 baa ka dhintay saddexdii bilood ee May iyo Juun iyo Juulaay iyo 14-kii August intii udhexaysay 50,000 oo shicibaa lagu dilay Somaliland. Waxaana dilay dowladdii Xamar joogtay. Waxaa la mid ah kuwa madaxda u taa ku raacsan eele waxba dadku u istaagay maxaa la siina war dowladan iyo qaran dhan baa hubkeedii kulaysa dadka. Wafdi kalea ka dambeeyey 2002dii baaray oo caddeeyey inay ku dhinteen dagaalkaa in ka badan 200,000 oo reer Somaliland oo aan hubaysnayn. Intayna maanta dhegeysanaya Somaliland gudiyo dibad, wuu yar yahay qofaan qoyskooda mid iyo laba kaga dhigo, wuu yar yahay qofaan qaxin. Dhalinyarada yar imanka dee 30-kaa sana agtay mooyaane, midaan aabihii iyo waalidkii iyo awoogii aanay qaxin, mid aanu waalidkii ugu dhiman dayac kaneeca iyo oo fureen dabalihii ka dhacayay Duucad iyo haddii aan lagu leeyahay meelihii loo qaxay Abokor dheh baalkii dhe sidhaf. Yani waxa weeye dadka wixii ku dhacay iyo waxa lagu wada hadlayaa ismalaha. Haddii Xasan Sheekh ay ciidamadu iibinayso ama garoon ama deked, garoonka Berbera, garoonka Muqdisho iyo dekedda Muqdishoba wuxuu ka iibiyey Turkiga oo uu ilaa maanta ku jooga. Xerada ugu weyn ee ciidan ee Turkigu banaanka dowladda ku leeyahayna Xamar buu ka siiyey. Somaliland dhulkeeda ma iibin, cidina iibin kari mayso. Xasan ma maamulo, waxna ka tari maayo wixii go'aanahee laga gaaro. Maalintii labaad uu habeenku saa ku hadlay oon leeyahay iska haddow inay giri markaa aduba iska yidhi dameere loo sheeg haddaad intaasood soo dhaafisana soo dhawow hadday wax kugu hareen dagaal dambe Somaliland. Waxaa maalintii labaad uu sameeyey, wuxuu isugu yeeray golihiisa xukuumadda, waxayna tahay midiya waa ku aragteenoo sideed qodob buu soo saaray, kuwaa dabageli maayo. Xasan wuxuu yidhi argagixisada gooni goosadka ah iyo argagixisada labadaba israaciyey. Gooni goosadka iyo argagixisadu waa cadowga maanta inoogu weyn. Waxaynu xoogga saaraynaa oo aynu xooggeenu isu geenaynaa inaynu la dagaalano gooni goosadka. Akhriya wuxuu qoray kumuu darin dagaalkaa argagixisada gooni goosadka. Haddaba yaa gooni goosada? Waa yaabe. Xasan wuxuu dafirsan yahay iyo inta la caqligay inaanu ahayn laba dowladood oo si siman oo walaaltinimoa kuwa kala raadinaya aynu u midownay, kabacdina aynu kala baxnay markii ay duntay wixii lagu midoobay, inkastoo intaaba ka cabay ka hadlayno. Xasan muxuu u raacin waayey? Waxaynu la dagaalamaynaa goosadka reer Somaliland iyo argagixisada. Argagixisada muxuu uga reebay? Wuxuu uga reebay Heshiis baa la bilaabay uu la heshiinaya Al-Shabaab. Qatar bay isu marayaan dhowaan. 11-kii bishii Juun buu taa ka iclaamiyey Norway isagoo jooga. Uur haddii ayna yeelaan Al-Shabaab waanu la heshiinaynaa. Halkaa qoladiina researchka badan samaysa iyo qoladiina siyaasadda faallaysow, bal ka soo saara waxa soo socda halkaa ka iman doona. Waxaan ku soo koobayaa arrimaha geeska ka socda oo wasiirkooda iga horreeyey. Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oo la Awdal baanu xoreynayna. Halkaa taa kama inaa filayn. Hadday se tala taa ka noqotay, wixii ka dhashay baynu arki doonaa haddii Alla idhaahdo. Waxaan ku soo koobayaa, Somaliland maanta loo baqi maayo. Gudaheeda waxaa laga rabaa qarannimadan inaynu wada ilaashanno oynu wada daafacno. Innagu wax kastoo dadka hore way isqabsada, qoys baa isqabsada, walaalaa isqabsada, dadku nolosha waa la isku yar khilaafaa. Dadka talada siyaasadda hayaana waa laga yaaba inay kala ra'yi duwanaadaan, laakiin waxaa laga siman yahay qarannimada loo kala dheera difaaceeda. Dhammaan dadka Somaliland, weliba inta siyaasadda danaysa ee xisbiyada ah ee aqoon-yahanka ah, waxaynu ka midaysanahay qarannimada daafaceeda iyo inaan qarankaasi wixii licinaya aynu midaysnaano. Ninkii xeerkaa ka baxaa dee cadowguu soo raacay, kaana hala ogaado. Waxaan kusoo gabagabeynaya, Somaliland ha noolaato, ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, loo biqi maayo Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.